Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada xilliganna waxaa ugu waaweyn jenaraalkii ka dhasha beesha Jareerweyne Sheegow oo ugu dambeyntii geeriyooday xilli uu maxbuus u ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhimashadiisana waxaa ka soo baxaya faahfaahin dheeraada. Eheladiisa waxa ay tabanayaan in la dayacay, islamarkaana dowladdu sabab u tahay dhimashada jenaraalka. Haddaba halkee ayuu ku geeriyooday? Maxaa sababa geeridiisa? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintan ayaan, saaxiibayaal, soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland ayaa dib u curtay, iyada oo markaan la isku haysto in aqoonsiga ay bixiso dowladda ee National ID-ga ay dowladdii qasab ka dhigtay cid aan wadan in Soomaali dhexdeeda aysan waxba ka samayn karin. Puntlandna jawaab deg dega ayay arrintaa ka bixisay. Qodobada kale waxaa ka mid ah beeshii caalamka oo ugu dambeyntii soo faragelisay gogashii uu fidiyey Madaxweyne Xasan, iyaga oo markaan gogashii ka dhigay sidii ay mucaaradku rabeen. Beesha caalamka oo cadaadiska ku kordhisay Madaxweyne Xasan iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan arrimahaas ayaan eegaynaa. Balse ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiiba qodobada Jenaraal Sheegow oo maxbuus u ahaa dowladda Soomaaliya inuu caawa geeriyooday, kadibna eheladiisu ay leeyihiin dowladda ayaa dayacday. Sidee ayaad u aragtaa? Sidoo kale beeshii caalamka oo cadaadinaysa Madaxweyne Xasan iyo khilaafka cusub ee Puntland iyo dowladda dhexe. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, una soo ducee marxuumka maskiinka ah ee geeriyooday in Rabbi naxariistii janna ka waraabiyo. Halkanna kusoo bir si aad u hesho xogaha degdeg ah. Waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, war shooga oo lama filaan ku noqday, yacni war runtii deg deg ah oo soo baxay ayaa sheegay inuu geeriyooday, Allaha u naxariistee, Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ahaa jenaraal ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhasha beesha Jareerweyne, laakiin dowladda iyo ciidamo uu watay dagaal ku dhex maray sanado ka hor magaalada Muqdisho aawadeed dowladdu u xirtay, iyadoo wixii markaa ka dambeeyana xukun ku dhacay, xabsi uu ku jiray. Jenaraal Sheegow ayaa ugu dambeyntii geeriyooda caawa, isagoo ku dhintay xabsi ku yaalla, waa isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaana waxaa la yidhahdaa Isbitaal Digfeer. Jananka ayay dhowaan ahayd markii eheladiisu ay sheegeen in uu ku dhex xanuunsanayo xabsi ku yaalla Muqdisho, islamarkaana halkaa uu ku haleelay xanuunka kansarka, kaasi oo markii dambe isbitaal loo dhigay. Caawana isbitaalkii ayuu ku geeriyooday. Eheladiisu waxay ku eedeynayaan dowladda in ay dayacday, markii horena si qaldan loo xiray, xukun qaldan uu ku dhacay, markii uu xanuunsadana daryeel degdega uu heli waayey, sidaa daraaddeedna ugu dambeyntii uu u geeriyoodo dayaca ay badda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey qayb ka mid a eheladiisa iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaashaa, isagoo qoraal uu kasoo saara arrintan ku sheegay in waxaa geerida iyo waxa sababay, yacni geerida Sheegow, ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Jananka ayaa waxaa lasoo qabtay 2023-kii, 29-kii Agost ama 19-kii bishii Agosto, waxaana lagu qabtay oo lagu soo xiray weerar ciidamo uu watay iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda ku dhex maray xaafadda Kaawo Goday ee magaalada Muqdisho, kadib markii lagu eedeeyey ciidamadiisii inay wax dhacayeen, kadibna dagaalkii uu gala gurigiisii, iyadoo halkaa dagaal qaatay 24 saacadood uu dhex maray ciidamadii dowladda ee halkaasi tegay iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ama ciidamadii uu haystay Jenaraal Sheegow. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro kala gaaray dhinacyada. Dowladdana dhinaceeda khasaaraha gaaray, dhanka Sheegowna khasaaro. Dadka halkaa ku dhinta waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo halkaa ku nafwaayay. Intaa kadib maxkamada la saaray, iyadoo dhowr sano lagu xukumay. Sidoo kale waxaa lala xukumay 23 xubnood oo ka mid a askartiisii. Weli ma jirta hadal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrintan ku aadan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe, kuwaas oo iyagu mas-uul ka ahaa arrintan, weli kama hadlin. Sheego marka la fiiriyo, waxaa yacni dhowaan ay ahayd markii eheladiisu sheegeen in yacni xanuunkaas uu ku dhacay kansarka. Ilaa iyo hadda waxaa xabsiga dhexe ee Muqdisho ku xiran ilaa iyo 23 xubnood oo ahaa saaxiibadiisii, kuwaas oo maxaabiis u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdu kama hadal, eheladiisuna war intaa dhaafsiisan oo ah inaysan geeridiisa xaqiijiyaan islamarkaana ay eedeeyeen dowladda kama soo saarin arrintan. Laakiin waqtiyada soo socda ayaa la filayaa in warar intaa dheer ay soo baxaan, eheladiisu ay hadlaan, sidoo kalena ay war soo saarto dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena guud ahaan arrimahan laga hadlo si guud. Wixii kusoo kordha deg deg ayaan idinkugu soo tabi doonaa, saaxiibayaal. Balse adiga sidee ayay arrintan kuula muuqataa? Sheegow geeridiisa ma dowladda mas-uulka ahaa la dhihi karaa sida eheladiisa ay eedaynayaan, mise Sheegow nin dembi galuu ahaa, tii Allahna u timid? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, dagaal culus oo cusub ayaa ka dhex qarxaya sida muuqata Puntland iyo Jubbaland, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa.
Kaarka aqoonsiga ee National ID-ga la yidhaahdo, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay guud ahaan dalka gaarsiiso, laakiin Puntland sida aan ognahay dhowaan ay ka hortimid. Haddaba maanta maxaa soo kordhay? Shirkii golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shir deg dega qabtay, wuxuuna arrimaha uu ka hadla ka mid ahaa in cid kasta oo Soomaaliya laga doonayo in kaarka uu qaato, kagana xiran yihiin waxyaabo badan, islamarkaana uusan dalka ka safri karin, arrimo badanna ay kaga xiran yihiin. Puntland arrintan gaashaankii u daruurtay, waxaana war deg dega soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Isaga oo war culus arrintan ka soo saara ayuuna wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid loogu bareerayo Puntland, islamarkaana la doonayo in lagu cunaqbatay. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa ayaa qoray qoraal uu ku leeyahay qoraal yacni uu ku leeyahay: "Tani waxay ka dhigan tahay baasaboor ma qaada kartid oo ma dhoofi kartid, shahaado ma qaada kartid, bangi ma furo kartid, shaqana ma qaban kartid. Horey ayaa loo siyaasadeeyey waxbarashadii, deeqihii caalamka, la dagaalankii Daacish, duulimaadyadii gudaha iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Kaar aan heshiis lagu ahayn oo macmal ah miyaa la isku ciqaabayaa iminkada? Waa iminkana. Tani waxa ay yacni federal government systemka ka dhigaysaa shaar, waa shar weyn oo soo kordhay oo waa wax ciqaabid uun u samaysan halkii ay wax fududay lahaayeen." Yacni ayada intaasuu u jeedinaya wasiir Juxa. Tani ayaa ka dhigan in Puntland mar kale arrintan ay gaashaanku u daruurtay. Arrinta ayaana sii fogaanaysa. Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda ayaa go'naatan iyo markii uu talada waddanka yimid madaxweyne Xasan 2022. Arrimahaas ayaana sababay in Puntland ay yacni garab badan ka weyso dowladda dhexe, dowladdiina ay eedeynayso Puntland, Puntlandna ay eedeynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in xukunka madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan uu dhammaanayo iyadoo weli ay kala maqan yihiin Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la arkayaa in khilaafkii ugu dabada dheeraa ee dowlad dhexe iyo maamul dhex mara uu arrintan noqonayo. Haddaba arrintaanna sidee ayaad u aragtaa, daawade? Labada dhinac kee kula saxan adiga? Fikirkaaga iyo taladaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, saaxiibadii caalamka ayaa soo farageliyey gogashii uu fidiyey madaxweyne Xasan, waxayna soo saareen war deg deg ah oo ay ku canaananayaan sida muuqata madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamku waxay soo dhoweeyeen gogashan uu fidiyey madaxweynuhu. Marka hore war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaana lagu soo dhoweeyey gogashan qaran ee madaxweynaha federaalku fidiyey, balse sida muuqata ee laga dheehan kara hadalka, waxay u hadleen si ka duwan sidii ay u hadli jireen. Waxaana gogashan yacni muuqata in Villa Soomaaliya keliya aan lagu simayn ee madaxda beesha caalamkuna ay iyaguna garwadeyn ka noqonayaan oo ay faragelin ku leeyihiin. Waxayna sidoo kale dalbadeen in dagaalka Al-Shabaab keliya aan looga hadlayn gogashan ee arrimaha waa arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale waxyaabaha dhan ee la isku hayo gogasha la keena halkaana Soomaalidu ay yacni heshiis mid ah ay ku gaarto. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii lagu bogaadiyey. Saaxiibada caalamka ayaa waxay soo qoreen qoraal dheer iyaga oo leh yacni sida waxay ku hadleen waa luqadihii lagu yaqaana mid ka duwan, waxayna ugu baaqeen madaxda federaalka in gogasha ay ka dhigaan mid weyn oo waxyaabihii laysku haysto o dhan looga hadlo. Dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda ayaa dhinaca kale loogu baaqay inay gogashan yimaadaan oo ay tabashadooda halkaa keenaan. Arrintan ayaana loo arkayaa inay tahay yacni wax lagu cadaadinayo Villa Soomaaliya, islamarkaana maadaama dagaalka Shabaab keliya in laga hadla ay doonayeen looga bedela wadadaas oo laga soo leexiyey. Maxay ku dambayn doontaa lama oga. Wixii kusoo kordhay iyadana la soco. Waxaanan halkaa ku gabagabeynaynaa barnaamij wareedkeena qaybtiisii saddexaad. Anigoo Bashiir ah idiin taminayay, adinkana wixii tale iyo tusaale ah noo reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta dekareetadii madaxweynaha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid? Ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
2012-kii. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen, isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii baddasheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, payrollkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo. Markaan taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii.
Wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay, haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal darajaa loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanayo. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taaluu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15kii bishii 11aad 2021kii. Isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaato. Waa labada ugu hooseysa ugu daran, shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siiyo. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markii la isku daro genaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen Genaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan genaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay. Kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday. Bannaanka hadda waxaa taagan saddex askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo ka mid ah macnaha. Mid ka mid a waxaa la yidhahaa gaashaanle. Gaashaanlihii darajada maaha, waa magaciisa waaye, naanees waaye. Haddaa ugu wacid gaashaanle, taliya uu ku leeyahy. Waxaa kaloo taagan nin la yidhaaha generaalka, askari waa maxkamaddu ilaaliya, generaalka allaa, generaalkii garaadaha maaha. Waxaa taagan askari kaloo la yidhaha taliyaha xoogga. Taliyaha xoogga ah haddaad tirahay taliya uu ku leeyahy, maaha taliyihii xooggii oo ciidanka maaha. Sidaa darteed wuu og yahay, labadan saddexdan askari way og yihiin garaadahaas inaysan lahayn, ay naaneys tahay. Annagana waa ognahay marka ugu wacano. Saas si la mid ah ayuu genaraal Sheegow aysan isku qaadan karin ay tahay naaneys, ma aha arrin ciidan maaha. Maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan, weligiisna laguma diiwaan gelinin. Dikreetada uu keensadayna waa waxaa waaye dikreeto feega, sababtoo ah laba xidiglo waaye, inuu kabtan u dallacay ahayd, gaashaanla sare ah.